Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan dhammaan saaxiibada, soo dhowaada mar kale. Maanta waxaan soo booqanay dugsiga faca weyn ee Caddo Walaal Primary and Secondary School, qaybtiisa ugu weyn ee xaafadda Caddo Walaal, degmada Ceelasha Biyaha. Halkaas waxaan wareysi kula yeelanay qaar ka mid ah macalimiinta dugsiga Caddo Walaal Primary and Secondary School, si lamid ah maamulaha aasaasaha iskuulka Caddo Walaal Primary and Secondary School, Alustaad Cabdikariin Sheekh Cabdulaahi. Runtii waxaan u kuurgalnay xaaladda waxbarashada ee dugsiga hoose, dhexe iyo sare ee Caddo Walaal Primary and Secondary School. Waxaan halkaas kula soo kulannay runtii macalimiin u heegan ah, arday u diyaarsan waxbarashada. Sidoo kale form four-ka ayaan si gaara u booqanay oon u kuurgalnay xaaladooda diyaargarowga imtixaanka qaranka oo ay sanadkan galayaan ardayda Caddo Walaal ee fasalka form four markii ugu horreysay ay u galayaan. Si lamida sideedaadka ayaan soo u kuurgalnay xaaladooda. Si guud xaaladda dugsiga Caddo Walaal Primary Secondary School ayaan booqasho weyn ugu tagnay maanta, waana kuwaanaa qaar ka mid ah maamulkii, aas-aasihii, macalimiintii iyo ardaydii oo aan waraysi la yeelanay.
الحمد لله، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد، الحمد لله، الحمد لله، ثم الحمد لله. إلى بمات iskale أولا وآخرا. Mar kastaba Ilahayna mahad celino waaye. Su-aasha haddii weydiisay oo ahna asaasaha hay-adda Mama Xabiiba Foundation, isla markaana ahna asaasaha dugsiga hoose dhexe sare ee Cadawalaal. Alxamdulilah, iskuulka waxaa la asaasay sanadkii marka waa 2017-kii, bishii December 15-keedii. Muddo hadda taqriiban laga joogo 8 sano ama 9 sano, 8 sano ayaa iskuulka ayuu furan yahay ama u shaqeynayaa. Alxamdulillah, iskuulka wuxuu ku diiwaan gashan yahay dowladda federaalka ee Soomaaliya, wasaaradda waxbarashada, hidaha, tacliinta sare ee dowladda federaalka. Isla markaa maadaama meesha deegaan xuduud ay noqotay, waxaa noqotay hadda inaan ka diiwaan gelino maamul goboleedka Koonfur Galbeed iyo hadda hoostaga iskuulka, laakiin databasekiisa labada database way ku jirnaa, kan federaalka iyo kan Koonfur Galbeedba. Marka wasaaradda waxbarashada, hidaha, tacliinta sare Koonfur Galbeed iskuulka waa ay maamushaa. Sidoo kale tan federaalkana waa ku jirnaa. Iskuulka waa iskuul faca weyn oo ka diiwaan gashan intaa. Alxamdulillah rabbil caalamiin, sanadkan weliba hadda sana dugsiyeedkan ku jirno 2024, 2025-ka, waxaan rajeynaya dafcadii ugu horreysay dugsiga sare inay ka qalin jebin doonto, imtixaankan dowladdan ay geli doonto biidni Illahi tacala. Waxaan u rajeynaya ardayda dafcada ku jirta in darajo iyo buundooyin sare ay kusoo bixi doonaan biidni Illahi tacala, kaalmooyin aan ku faani karno oo aan ku farxi karno biidni Illahi tacala, ehelkii, waalidkii iyo deegaankana ay noqoto mid sharaf iyo qiimo iyo wanaag u ah. Intaas ka sokoona, insha Allah waxaan rajeynaya ardayda, waxaan rajeynayna guul insha Allah iyo gobonimo.
Waa magacaygu waa Ciise Cabdulaahi Xasan, arday ka tirsan iskuulka Cadda Walaal. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, iskuulkan wuxuu soo maray marxalado kala duwan. Ugu horeyn, xilliga deegaanka baahi waxbarasho aad duruuf ugu qabtay ayaa iskuulkan deegaanka laga furay, deegaanka Cadda Walaal. Dad badan hadda halkan lagu soo koobi karna qabaqaabanteeda lahaa oo ka mid yahay ustaadkeena, maamuleena, Ustaad Cabdikariin Cabdulaahi Sheekh iyo aabaheyga Cabdulaahi Xasan Ibrahim iyo dad kale aan hadda mashruucaas kusoo koobi karin. Alxamdulillah, qaar Allah siiya dadka deegaanka ay aad ugu gurmadeen waxbarashada. Anigoo Ciise Cabdulaahi Xasan waxaa ka mid ahaa ardaydii ugu horreysay ee iskuulka Cadda Walaal iska diiwaangelisa xilli waxbarasho aad ugu baahnay. Aniga dafcada koowaad ayaan ka bilaabay, anigoo aan waxba ba itaja aan qori karin. Alxamdulilah, waxaan soo marnay marxalado kala duwan. Heer waxaan soo marnay oo iska dhaafay kuraas aysan iilin aan dhulka wax kusoo baranno. Alxamdulilah, marba markii kasii dambeyso horumarkii ayaan sii gaarayay, kuraasyo, iskuulkii oo aad u ballaaran, fasallo kala duwan. Haatan aan marayno fasalka form four, aan sugayno imtixaanka dowladda. Waa aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay inaan ka qalin jibiyo iskuulka Cadda Walaal, waana yacni mustaqbalkayga iyo hamiga aan lahaa inaan wax barto dadka deegaanka ugu horeeyo inaa ka mid ah.
Waa dhawahay. Runtii aad aad mahadsantihiin dhammaan booqayaasha iskuulka. Runaantii waxaan ka war celinaynaa waxay tahay iskuulka Cadowlaal Primary and Secondary School farciisa Ceelasha Biyaha. Waa runaantii waa qeyb aan dhihi karo sanadkan way ka duwan tahay sanadihii hore, waxayna sameyneysaa in ka duwan sanadihii oo hadda lasoo dhaafay, waayo waxaa jirto waxyaabo badan oo ardayda iyo iskuulkaba ay ugu duwan yihiin iskuullada kale.
Waxaa jiro wax la yidhaahdo koorsooyin oo dadka ah waaweyn iyo kuwa yaryarbo oo la korinayo, kabacdina fasale ayay ka u qalmaan la dalacsiinayo, la geynayo. Runaantii waxaan dhihi karaa bahda ku nool dhammaan Ceelasha Biyaha iyo nawaaxigeeda taagana, gaar ahaan xaafadda Midnimo Macruuf, waxaan dhihi karaa runaantii waa barwaaqo u timid oo inay ka faa'iidaystaan insha Allah aan rajeynayo.
Zakariye Macalin, Zakariye Capital, dugsiga Caddo Walaal, duleedka Muqdisho.